Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal arrintan yaa ila arkay? Dhaqankan Soomaali ma jecla, bal waxay ku tilmaamaan, Soomaali badan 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 waxay ku tilmaamaan inuu khalad yahay, haddana waan samaynaa. Bal ila tiri, maxaadse ku daraysaa adiga? Kow, xanjada la roogo oo afkana uu furan yahay, qajaq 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 lagu haya maanta oo dhan bannaanka ayadoo la maraayo, qofkiioo dad la sheekaysanaya, qofkiioo shir jaraa'id qabanaya, madaxda qaaraa lagu arkaya arrintaase, dadka supermarketyada iyo meelaha ka shaqeeya. Yani waxaad arkaysaa waa arrin aad u baahsan. Haddana qof walboo naga mid wuxuu leeyahay "Arrintaasi waa xun tahay kada", haddana waa la sameeyaa. Number one. Midda kale, sanka oo farta la geliyo oo adoo arkaya qofkii sankiisa intuu saa farta u fareeyo u fareeyo u fareeyo uu ku salaamaya, waa ujeedda hadde. Macnaha qof walba wuxuu dhahaya haddana maya maya, waa arrin xun, wixii la midka ah, haddana waan samaynaa. Midda kale, gacantoo lagu diibsado, kadibna qofkii oo aan iska soo dhaqin, kadibna adiga qofka oo gacanta usoo taago uu ku salaamo, ama ma ahan miya, gacanta ku diibsanaya, markuu ku siiyo midigta wayaan ogow, markaas labada xabo gacan ayuu isku masaxaya, midigtii bidixdii saanuu isugu masaxay. Diifkii intuu firdhiye ma ahana, inta kale qofkii asaa isku masaxaya, labada gacmood ayuu isugu masaxaya. Arrintaa ka warrama sidaas oo kale, sax ama khalad? Waxaa kaloo jirta qofka markuu hindisoonayo, hins marka uu dhaho, intuu labada gacmood oo saa u dhigto mise mid uu u dhigto, oo markaas wixii sankiisa iyo afkiisa kasoo baxay ay gaaraan gacmihiisa, weliba qoyaan ah, kadib oo isku masaxo, haddana normaal dadkuu salaamaya, waa caadi. Ogow intaanoo dhan marka aan kuleeyahay, qaarna waan kuusoo wadaaye, shorts video kooban aan kasoo duubay. Dadka 100% waa sidaa, ogow, 100% waxay leeyihiin waa khalad, waa khalad, waa khalad. Okay, hadda 100% haddaan u aragno inuu khalad yahay, maxaan u sameynaa? Ilaan waa annaga cidda samaysee. Sidaasoo kale kilkisha ama shiirka ayaa gacanta qofka u gashanaya, saanay gacanta ugu jirtaa maanta o dhan, ama isxoqaayayo jirkiisa intuu funaanada ama shaatiga gacanta ka hoos mariyo, haddana waa kaasa gacantiisa kuusoo taagan, wuu ku salaamaya, normal, caadi. Mise meel ayaa laysugu imaanayaa, cuntaa la wada cunayaa, qofkii horta meel walba ka cunaya oo saxanka ah. Okay, haddana iyadoo arrintaa yaab ay leedahay, waxaa kasii yaab badan dabcan qeybuu soo qaadayaa gacantiisa ka badan, markaasaa cabaar yani ayuu afka saa ugu riixriixaya, qaaraa ka daadaadanaya, ugu saxanka dhexdiisa ku daadanayaan, markaasaa gacanta intii kusoo hartay ee afka geli weysay ayuu faraq ku siinaya qofkii. Ogow, dhaqankaas waa rag iyo dumar dhammaan waa la wada sameeyaa. Dhammaan marka aan kuleeyahay ma ahan kulligeen inaan sameyno, laakiin qaar badanoo naga mid ayaa weli sameeya arrintaasi, caadina u arka. Laakiin haddana marka aan soo bandhigno oo aan sidan uga hadlayno, qof walba 100% wuxuu leeyahay "Uf, disgusting, wax laga khasbado weeyaan, wax fiican ma ahan kada." Macnaha waay xumaanta aan aga wada cararnaa, haddana aan u samaynaa? Aan kugu soo celiyo intii hadda aan sheegay, adiga ma samaysaa ama qof sameeya ma taqaanaa? Maxayse kula taha adiga? Anoo og dabcan, anigoo ku tusaale qaadanaya shortskii videogii gaabna aan soo duubay oo dadkao dhan isku raacsan yihiin, ilaa aan isweydiiyey, okay, hadda yaa sameeya? Waa laga yaabaa dadkaasi soo wada qoray qoraalada inay dhammaantood aynan samaynin, dad kale ay sameeyaan, laakiin waxaan ku eedaynaynaa maya dadka kale reer baadiyaasha sameeya, laakiin dadka kale nadaafad aan lahayn aan sameeya kada. Okay, adiga maxaad kaloo xusuusataa aad ku daraysaa ood nala wadaagi kartaa? Waxaan ku yidhi xanjadoo la ruugo. Bal waxaad arkaysaa xanjada arrintan oo kale, mas-uul dhan shir jaraa'id ayuu qabanayaa, wuu taagan yahay, mikrofonada loo sii diyaarinaya, moogtahay, ayuu leeyahay, afkiisa xanjadii waa ka muuqataa. At least yani war haddii aad xanjo cunayso, isku day inaad afka xirto, adigoo afkaada xiran yahay si adab leh u cun, normal, caadi ahow. Laakiin ummaddii o dhan afkaada arkaysa, qajaq qajaq qajaq, sida xoolihii oo kale. Soo ceeb ma ahan? Soo dhaqan laga fiican yahay maahan? Mise anaa si khaldan u arka? Sidaasoo kale qof dhan inta fartiisa sanka u geliyo oo sidaa usoo macnaha warwaraaqo, inuu gacmaha isku tiro ama dadka uu salaamo ayadoo normaal uu u arkaayo, macnaha sidee? Arrimahan waxaan u sheegayaa inay khaldan yihiin dhammaan. Sidee kula tahay, sax ama khalad? Marka aan kuleeyahana ma ahan inaan ula jeedo waa laga yaaba inay sax tahay, la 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 la, waa khalad 100%. Waana dhaqan ay tahay inaan iska baraarujinno, waa dhaqan ay tahay inaan joojinno, waa dhaqan ay tahay dabcan inaan iska wacyigelinno. Waa laga yaabaa dad qaar inay dhahaan maya maya, maxaa looga hadlaya waxaan macno ma lahan, iska daa, ha ka hadlin iyo wixii lamidka inay dhahaan. Laakiin ma ogtahay walaal, adiga haddii aad arrintaa fahansan tahay, dad badanoo walaalaheena ka mid ah, xataa ma ahan keliya dhalinyaro, dad waaweyn inay weli waxa samaynayaan aad wax u liitan ay tahay.
Midda kale ugu dambeysa oo aan dib dhigay waxay tahay, ragga Soomaaliyeedoo, war arrintan waa ceeb. Waa maxay? Macawiisaad wadataa, surwaalaad wadataa ama khamiisaad wadataa, waxaad gacmahaada kula jirtaa maantan hoostaada, sidaan gacantaada waad socotaa, gacmiyaha hoostaada saa, macnaha wax baad samaynaysaa, gacmahaad yani wax ku samaynaysaa hoostaada, maantana walaaqanaysaa, waa istaagtay, waad walaaqanaysaa. Bal waxa ugu cajiibkasan la yaab kale waxay tahay, mararka qaarkiisa aan videoyada ka aragno qofkii meel dumar joogow imaanayaa, ay joogaan yani ayuu imaanayaa suuqa mathalan, yani CCTV kamerada inta badan laga arkaaye, waa kana qofka waxaa yani farjigiisu saa gacanta uga haya maanta dhan saan. Cajiib. Midda kale, war khamiis haddaad soo qaadanayso, macawiis soo qaadanayso, kastuuma soo xiro, buuma soo xiro, yani wax yani soo xiro fadlan, wax baa kaa raaraca. Maxay tahay? Khalad. Isku day inaad cawradaada qarsato. Waa ceeb qof weynoo cawradiisa loo jeedo, waa ceeb qof weynoo cawradiisa la arkaayo, waa ceeb. Xataa ma banaana diiniyan in ay muuqdaan xibnahaada taranka, inay caadi u muuqdaan. La ma og tahay gabdhaha maalan marka la leeyahay xijaabkiina waa inuuna noqon mid yani xubnahaada iyo jirkaada muujiya, raggana inuu la mid yahay, ma og tahay? Kuma banaana diiniyan, marna kuma banaana in xibnahaada taranka ah in la arko. La iskaba daa inaad gacanta ku hayso maanta aan fujuuqinayso saa u haysato. Laa, subxaan Allah, isku xishooda. Rag waaweyn aad arkaysaa wixii sidaasay sameynaa, maanta dhan gacantii ku hayaan, wuu socdaa, wuu istaagaya, wuu fadhiyaa. Fadlan waxaad ogaanaysaa, kala saaraysaa, gurigaada haddaad ka soo baxdo privatekii wuu dhammaaday. Gurigaada markaad ku jirto, qolkaada ku jirto, musqushaada ku jirto, gacanta ku qabso haddaa rabto, khalad dabcan, okay, ku qabso, aday ku jirtaa. Laakiin banaanaad usoo baxday, gurigii aad lugaha ka soo bixisay, waay aad gacantaada usii dawadaa weli? Ma saxa? Ma ahan sax. Fadlan arrimahan aan iska wacyigelino. Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Maxaan ilaaway aad ku daraysaa? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.